Dadku markay halgan ku jiraan, qofaa Ilaahay usoo diraa. Waxaan dhihi karaa malaa'igta loo soo diray reer Hiiraan inay uu yahay Cali Jayte. Sababtu waxay tahay cadowna daashaday ee dadkeenna dhameeyey, ee caruurteennu gubay, ee dhibaato noo geystay aa dalkee dadka naga qabsada. Diintuna way qabtaa gurigaada qofka kuugu timaada inaad iska difaacdo, dishid, dhibkay kuu geystan in la eg loo geysto. Guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa waxa aad qabatay. Annagu waxaan nahay reer Galguduud, waxaan degannahay degmada degmo ugu xigto waxaan degannahay reer Buuxoodaan nahay, ilaa wadankaasaan degannahay. Inta waxaan u nimiday waa halganka oo Cali Jayte hayo, inuu wax nala qaban karo, wax nala xorayn karo, walaalnimo na tusi karo, na garab istaagi karo, hiil aan ka heli karno. Reer Hiiraan waxaan leenahay saacadagu isaga kicisan, annagan inaan nagala kicisiinaan rabnaa. Haddaan la iskaashan, ayagu keligood maahana, waa qaruumo isu soo bahaysta. Soomaali keliya maahan, adduunka dhanaa ku jiraan. Waa dad ugu talagala Soomaaliya horumar inay u diidaan. Annaguna waa inaan isku dayno inaynu guryahooda ku hoyanin, ilmahooda ayna la jiifanin, dhibkay noo geysteen wax ka badan aan u geyno, dalkee dadkana lagu xoreeyo, insha Allah.
Shabaabka aad u nabcahay la dagaalankooda. Cid kasta oo la dagaalayso Soomaaliya meel kastay ka joogto waxaan jeclahay inaan tago. Sababta keenaysana waxaa waaye nimankaas cadow waaye, niman diin sal iyo raad kula maahan. Diinta Ilaahay ka been sheegaan, waa ku qaraabtaan, dadkay ku dulmiyaan, waa ku dilaan, xoolahoodii maalkoodii ku xalaalaystaan. Soomaali ma ahan, ajaanib, calooshoodu shaqaystayaal, murtadiin, mujrimiin, balaa Ilaahay isku soo aruuriyey waa annaga noo soo shaqo tagay. Horta aada ugu mahadsantihiin haddaa reer Hiiraan tihiin oo guddoomiye Cali Jayte u horeeyo. Waa ku dhiirateen, dadkaa tusteen in laga adkaa karo, waa jabiseen. Marka hadda annagan waxaan rabnaa inaan dhammaystirno, adinkan waxaan rabnaa inaan nugu garab siisiin dhammaystirkooda. Waxaan intaan u imaana waxaa waaye inaan cadowgaas dadkeenna Soomaaliyeed aan ka dulqaadno, adinku aa nagala dulqaadiin. Aada u mahadsantihiin. Dad waxaa tihiin isku tashtay, ku dayasho mudan. Ummadda Soomaaliyeed waxaa u tihiin dad ay fiirsaayaan, ay ku dayasaayaan. Meel kasta waa laysu sheegaa reer Hiiraan Shabaabay ka adkaadeen. Wax weynoo la taaban karin waaye. Adduunyada mar kastay musiiba dhacdo, qoomaa Ilaahay dadku soo dira oo ku badbaadiyo. Qoomka Ilaahay Soomaaliya ku badbaadiya ayaa tihiin. Ilaahay ha idin garab galo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.